Marka ugu horeyso, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacayga waa Muna Xasan Maxamed. Igu dhaliyay markii hore waxaan joogay meel la dhaho Isu Tagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubai. Waxaan ka shaqaynayay saaluun lagu magacaabo Suuban Beauty Salon. Meeshaas ajnabi iyo Soomaali isugu jira ayaan la shaqaynayay. Markii aan kasoo faa'iidaystay ama wixii loo lagu qabanayay meesha aan soo bartay, waxaan jeclaystay inaan wadankayga dib ugu soo noqdo.
Meeshaas ma waxaad ka baratay oo agabkan baaxad weyn oo quruxda badan oo hadda aad ka shaqaynaysid miyaad halkaas ku baratay, mise waad ka shaqaynaysid oo adigoo garanaya ayaad halkaas tagtay?
Maya, awal wax yar ayaa markaan meesha tegay waxaa igu dhalatay inaan barto. Meesha beauty saaluunadeeda zaaid ayay u qalabaysan yihiin, waa la qarash gareeyey. Meelaha ee Soomaaliya oo kale ma ahan. Mashiino badan ayaa yaalo, qaar lugaha lagu dhaqaayo, kuwa wejiga lagu dhaqaayo, kuwa madaxa loo isticmaalayo. Markii kadib waxaa igu dhalatay inaan meesha tago oon iska diiwaangeliyo saaluunka. Markaan tagay kabacdi aan shaqaalo ka noqday. Waxaas intaasoo dhan aan soo faa'iidaystay, waxaan jeclaystay marka inaan dib uga soo laabto. Markaan meeshaan imaaday waxaa igu dhalatay inaan saaluun ka furo, maadaama aan arkay in baahideeda ay jirto.
Markaad joogtay wadamada Carabta, ilaa iyo meeqaa sano aad ka howlgalaysay barnaamijkan ku saabsan aaladahan sayloonka?
Adig guud ahaan aniga 6 sanaan joogay. 2 sano maanan maysan igu dhalan inaan ka shaqeeyo, laakiin 4 sano kadib waan kasoo shaqeynayay. 2 sano markaan joogay kadib ayaan tagay, ilaa 4 sanaan kasoo shaqeynayay.
Adigoo wadan ka mid ah wadamada qurbaha ku yaala ka howlgala jiray, maxaa kugu dhaliyay inaad timaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, haddana aad ka furto sayloon agama agabka dumarka isku qurxiyaan?
Okay, midaas waxaa igu dhaliyey maadaama ani waalidkayga, familkayga ay ilkaan helay inaan wax soo faa'iidaysto kaliya ganacsigaan rab inaan ku biiro. Marka way ii noqoweysay. Kadib saaluunkan ayaan ku biiray, wax ayaan kasoo faa'iidaystay. Waxaa markaa imaaday, waxaan u imaaday qaraabo salaan. Markaa imaaday marka waxay igu dhalatay in meeshaan ay ka jirto baaxad loo qabo beauty saloon oo wax walba lagu sameeyo. Qaabka oo hadda loo sameynayay markaan inta imaaday iyo qaabka xagga loo isticmaalo isku mid maahan. Qaabkaas ayaa ila ficnaaday. Marka waxaan isku dayay inaan dadkaygii aan uga faa'iideeyo.
Xaruntan baaxadda weyn oo agab fara badan ayaa iiga muuqdo marka aan yaro jaleeco xarunta gudaheeda. Ilaa iyo meeqaa dumar ayaa ka howlgasho xaruntan gudaheeda?
Meeshaan waxaa ka howlgasho shan dumar ah. Waxaa laba cilaan ayay saaraan, saddexna makeupka ayay mariyaan, suniyaha ayay suubiyaan, aroosaska ayay u labisaan.
Xaruntan ilaa iyo meeqa saac ay furan tahay? Ma 6 saacadooda mise 24-ka saac way furan tahay? Qaab noocay u shaqaysaa haddaba?
24 saac way furan tahay, diyaar waaye, subaxii ilaa habeenkii. Gabdha ayaa joogo, way isbedbedelayaan. Mid ay soo danaysanayso mid kale ayaa joogto. Meeshaan maba xirno, lagama maarmaan waa inaysa xirnay.
Ha noqoto kuwo cilaan lagu saaro, kuwo fiiska lagu dhaqo iyo qeybahooda kala duwan. Agabkan ma dalka gudihiisa ayaad kasoo iibsatay mise waxaa laga keenay meel ka baxsan magaalada Baydhabo?
Sax waaye. Horta qalabkan aad ujeedid, mashiin oo waxaa taala lugaha lagu dhaqo, mashiin wejiga lagu huuriyo, sida dadka wejiga problemka ka qaba oo ayaga nabri iyo wax saas ku yaalo waaye. Laba mashiin ayaad ujeedaa. Mida kale waxaa waaye madaxa ayaa la geliyaa oo waa lagu huuriyaa. Teeda kale mashiinada horta aa ujeedid waxaan kala imaaday magaalada Dubai. Foonayaal badan ayaa yaalo, kuwaasna qaar inta ayaan ka gatay, qaarna kor ayaan kala imaaday. Marka qalabkan aad ujeedid badi waxaan kala imaaday meeshii aan ka shaqaynayay.
Waxaa kaleeto ii muuqda taajajka loo xiro haweenka ama dumarka markii la guursanayo, weliba ayagoo dhisaamo kala duwana. Markii la kiraynayo, ma qaab isku mid ayaa loo kireeyaa mise qaabab kala duwan ayaa jiro dadka loogu kireeyo?
Sax waaye, qaabab kala duwan ayaa loo kireeyaa taashashka. Waxaa jiro saaka lagu magacaabo, dadka siday u yaqaanaan reer Baydhabo, saakada sacdiisiman ay dhahaan. Markay kuu imaadaan ay ku weydiinayaan, "Saakada sacdiitiman ma haysaa?" Marka saakadaas waxay wadataa suun, boorso, dhego iyo katiinaalay wadataa. Saakadaas way taalaa. Taashashka aa ujeedid Kuwa waxaa laga kireeyaa aroosaska oo xaafadaha lagu dhigo, qaarna aroosaska oo hoteelada. Isku mid, isku lacagna maahan kiradooda, isku designna maahan, way kala duwan yihiin.
Xaruntan waxaan dareemayaa xarun ku cusub magaalada Baydhabo inay tahay markii la fiiriyo waxyaabaha ama agabka xarunta gudaheeda yaalla. Waa xarun aad iyo aad u qurux badan, waxayna ku taallaa hareeraha wadada ugu weyn ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhanka laamiga. Xaruntan inaad meeshan aad ka furtaan, ma intiinoo dumar ah ayaad go'aansateen mise fikir keligaaga oo kugu koobna ayuu ahaa?
Horta hal qof keligiis wax ma sameyn karo. Meeshaan markaa imaaday, gabdho badan ayaa oo haddaba ila shaqeynayo ayaan u wacay, waan la tashtay. Waxaan dhahay, "Ka waran hadday aan beauty salon halkan ka furno?" Way igu raaceen, waxay dhaheen, "Waa shaqo aada u qurux badan, waan sameynaynaa." Way igu taageereen, ayaga ayaa gacan i siiyey oo igu gacan qabtay.
Ma jirtaa, maadaama aad ka soo shaqaysay aaladahan muddo ugu yaraan 6 sano ah, ma jirtaa dad tababar adiga aad siisay hadda xaruntan ka howlgalaa, mise dad aad wada siman tihiin ayaa xaruntan ka shaqeeya?
Haa, dad aan tababar siiyey way jiraan. Gabdha badan ayaa tababar siiyey. Waxaan baray sida makeupka loo mariyo, sida sunyaha loo sameeyo, sida aroosaska loogu labiso, way jiraan.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadan ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maxaad ugu baaqaysaa maadaama ay tahay xarun cusub oo laga hirgeliyay magaalada Baydhabo?
Waxaan ugu baaqayaa inay kusoo xirmaan beauty salonkan cusub oo hadda loogu furay magaalada Baydhabo, ayna ka faa'iidaystaan. Dadkii faa'iidaysigana way u furan tahay, kuwii shaqo u baahan way u furan tahay, dadkii customer ahaan loo qaabili rabay way u furan tahay iyaga dhan. Waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada gacan furan.